Taliyaha ciidanka bilayska iyo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdilaahi Cabdi Faarax, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ay ka mid yihiin safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, taliyo ku-xigeenka ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada dal, ayaa soo kormeeray laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah halka ay maraan dadweynaha iyo gaadiidka isaga kala goosho labada dal, isla markaasina lagu hubiyo oo lagu soo kordhiyey qalab casriya oo fududaynaya howlaha isu socodka labada dal. Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha bilayska iyo laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wafdiga u sharaxay xarunta socdaalka ee Jabuuti. Waxaanu sheegay taliyuhu in isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xuduudku dhowaan noqon doono 24-ka saacadoodba, halkii awal xilliga habeenkii aysan jirin haba yaraatee isu talow labada dal ahi.
Wasiirka maaliyadda Marwo Zamzam inaan tusno xuduuddan inay ahaan jirtay xuduud ilaa waqtigii gumaysigu joogi jiray, dadka isku gudbaya 4ta gaadhno markay gaadho la xidhi jiray. Maanta waxay tahay xuduud furan 40ka saacadood oo la isku gudbi karo, dadku isku gudbi karaan. Tiina waan kasii tallaabsanaynaa. Halka arkaysa inaan imika dhismaha socda ee dhammaanaya, waxaan ugu talagalnay in dunyaduna si dadkoo kale 40ka saacadood ba isku gudbi karto, hadday tahay habeen iyo hadday tahay dharaar, intuu ay socon karto, suu dadku u noolaan karo, dhaqaaloogana u kordhi karo. Khaasa waqtiga xagaaga dhulka kululaana meel hadha oo mataqaantay dadku joogsan karaan, alaabtan lagu dhaadhicin karo, laguna eegi karo, mataqaantay iskaga gudbi karto ay u noqoto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay in arrintani guul u tahay labada dalba, islamarkaasina ay sii xoojinayso xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka Jabuuti, oo runtii dee fursaddan aynu ku aragno, ilaan iyagu development badan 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 bay gaadheenoo meel walba. Tanna waxa weeyaan kuwii aad loogu baahnaa, oo ah sidaan sheegayay dadka masaakiinta xagaaga, waqtiga xagaaga bacadka istaagi jiray ee afartana la odhan jiray xuduud weyda ka xidhan tahay, inay 24 hours ka dhigaan. Waa horumar la gaadhay, waa kuwa inakana inoo dana. Anna halkan garabkayga waxaa taagan Faysal, oo ah runtii nin isuduwaha maaliyadda ee gobolkan, oo runtii aad iyo aad had iyo jeer jecel inaanu developmentka ay Jabuuti ku tallaabsatay mid la eeg kula tallaabsano. Maanta waa kan arkaya. Runtii waxaan isleeyahay kolley markuu ka qalin qaatay isna berri buu soo dhigiyo o dhan, taasoo kale aynu u baahannahay insha Allah laba wadanoo wada shaqeeya oo horumar wada gaadha oo walaala ah oo ehela oo had iyo jeer dee dad isku xidhan ah ayaan runtii aan arkaya inay horumar ku wada tallaabsanayaan.
Dhanka kalena, safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa qada sharaf uu ku maamuusayo mas-uuliyiinta labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ugu sameeyey magaalada Jabuuti. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Jabuuti.